Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan iyo wararkii ugu dambeeyey gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn dalka Faransiiska oo lagu eedeeyey weli inuu gumaysanayo qeybo ka mid ah dalalka Afrika. Taalibaan waxa ay leysay in ka badan 100 askari oo ciidanka militariga dalkaasi Afghanistan ah kadib markii qaraxyo weerar culus ay halkaasi ku qaaday. Sacuudi Carabiyana waxaa jeel ku dhex dhintay mid ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee dalkaasi Sacuudiga oo xidhnaa kadib markii uu lagu eedeeyey inuu qoray waraaqo ka dhana dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo uu ku eedeeyey inay xidhiir wanaagsan la leedahay Israa'iil ama ay joojiso xidhiirka la leedahay Yuhuudda. Marinka la yidhahdo Cage ee horey dhibaatada uga dhacday ee dhibaatadii u dhexaysay dalalka Ruushka iyo Ukraine, 14 ruux ayaa ku dhintay maanta. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasha qiimaha le ku maqli doontaan wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan. Falanqeyn iyo xogan iyo warar wacaala ayaa idii haynaa haddii Ilahay idmo. Daawadayaasha qiimaha leh, maalinta Jimcahana daawadayaasha qiimaha leh waxaad ku casuumantihiin inaad ka soo hadashaan ismarkaana kasoo jawaabtaan warbixintii dhinaca badda iyo khayraadka la boobayay ee Soomaaliya, sida wax looga qaban karo, aragtidaada iyo haddaad tahay kalluumayste xog ka haya arrimahaas iyo sida ay saameyn kugu yeelatay kuwa deegaanka xeebaha. Aad baan u jeclaa lahayn inay arrintan oo kale aad uga soo hadlaan ee wacaalaha xooggan arrintaasi u haya. Daawadayaal, sidoo kalena Khamiista hamoogaanina barnaamijkii dhinaca falanqeynta dowladnimada Soomaaliya iyo weliba casharadii ku saabsanaa ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 22-kii Janaayo, waa maalinimo Saalisa, waa 2019. Mar kale iyo barnaamijkan falanqeynta dunida. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in hubkii lagu weeraray hodheelka ama deegaanka ku yaala Westlands ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay qaarkood lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaan warbaahinta afka dheer, wargeyska la yiraahdo Daily Nation, ayaa wuxuu sheegay in weerarkii lagu qaaday hoteelka la yiraahdo DCD2 ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xarunta dhinaca ganacsiga ee xaafadda Westlands ku yaalay, in la ogaaday in qaar ka mid a hubkaasi ay lahaayeen ciidanka qaranka ee Soomaaliya, isla markaana ay yihiin qoryo ay isticmaaleen kooxdii halkaasi weerarka ku qaaday oo ay sida ay sheegayaan wargeyska la yiraahdo Daily Nation Media ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu intaasi ku daray in dableydaasi ay aan la garanaynin meesha ay hubka ka keeneen, balse waxa ay sheegeen ama ay sheegeen iyagoo soo xiganaya bay yidhaahdeen calaamadda ama sumadda hubkaasi ku taalla inay muujinayso calaamadda dowladda Soomaaliya ay ku qorato qoryaha AK-47 loo yaqaano, oo uu sheegeen in laga helay halka la yidhaahdo 14 Riverside Drive. Waxaana ka muuqatay, ayay yidhahdeen, sumadda ay dowladda Soomaaliya ciidankeeda hubka ku gataan ee la yidhaahdo. So si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaan arrinta ilaa hadeerta ka hadlin, sidoo kalena dowladda Kenya ayaan si toos uga hadlin, balse wargeyska ayaa sheegay inuu soo xiganayo xubno ka tirsan dadka baaritaanada halkaasi ka wada, islamarkaana lagu ogaaday in hubkaasi la isticmaalay ay lahaayeen ciidanka qaranka ee Soomaaliya oo ay dibadda kasoo gadatay ama kasoo iibsatay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh weeyaan halkaad nagala socotaan ee dalka Venezuelana waxa ay sheegeen wasaaradda difaaca ee dalkaasi inay qabteen ama soo qabteen 27 askari oo ka mid ah askarta militariga dalkaasi kadib markay gadoodeen islamarkaana ay afduubteen ama ay xanibeen taliyahoodii iyaga maamulayay. War qoraala wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Venezuela ay soo saartay ayaa waxay sheegeen in koox ka mid a ciidanka la xidhay kadib markii ay khiyaameeyeen baa layidhi dhaartii iyo wacadkii ay u mareen dalkooda hooyo, islamarkaana waxaa la sheegay in arrintaasi ay tahay, ayaa layidhi, iskuday ay kooxdaasi ay ku doonaysay inay ku falloogamaan. TV-ga qaranka dalka Venezuela ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu haatan ay gacanta ku hayso, islamarkaana la ciqaabi doono askartaas amar diidada samaysay, gacan biran lagu qaban doono. 2:50 habeennimo kolkay ahayd, ama waa 8 saac iyo 50 daqiiqo, 9 saac oo laba toban dhiman ama 3dii habeennimo oo 10 daqiiqo dhiman, ayaa la sheegay in kooxduna ay bilaabeen in ay la murmaan islamarkaana ay xoog ku kaxaystaan kabtankii madaxda u ahaa, iyagoo la sheegay in sidoo kalena ay galeen saldhig boolis oo ku yaala galbeedka magaalada Caracas ee xarunta dalkaasi Venezuela, ka hor inta aysan ku dhowaanin baa layidhi deegaanka madaxweynuhu degan yahay ee la yidhaahdo Miraflores ee magaalada Caracas. Waxaa la sheegay in kooxdan ay lugeysay ilaa 3 kilomitir, islamarkaana ay meel u dhow xarunta madaxtooyada ay kolkii dambe kala baxeen qoryo darandoori u dhacay iyo baabuur gaashaaman. Si kastaba ha noqotee, kooxda ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay islamarkaana haatan ay maxkamad sugi doonaan. War qoraala oo barta Twitterka ay kusoo qoreen hogaamiyaasha mucaaradka ee dalkaasi ayay taageero ugu direen kooxdan, iyada oo gudoomiyaha aqalka sare isagoo mucaarada uu sheegay in tallaabadana ay dhiirigelinayso waxa uu ugu yeedhay in ay soo celiyaan dastuurkii iyo kala dambeyntii dalkaasi. Juan Guaido waxa uu sheegay in kooxda mucaaradka ee leedahay National Assemblyga ama aqalka sare ee dalkaasi ay ku caawini doonaan ciidanka wixii karaankooda ah in sharciga lagu soo celiyo. Hase yeeshee, war qoraal ay soo saareen militariga ayaa waxay yidhaahdeen.
Ciidanka loo yaqaano, ayay yidhaahdeen, Bolivarian National Armed Forces waxa ay ka hortageen, ayaa layidhi, mucaaradad iyo doqonnimo ay sameeyeen baa layidhi koox ka mid a ciidanka oo markii hore u dhaarsaneed, ayaa layidhi, qaranka, kuwaasoo dalkeena aabe doonayay in ay u keenaan cadowga, ayuu yidhi Diosdado Cabello oo ah madaxweynaha markaasi guddiga dhinaca madaxtooyada taageersan ee qaranka dalkaasi. Wuxuuna sheegay in tallaabada laga qaadi doono ay noqon doonto mid cashar lama ilaawaana loogu dhigo kooxdaas. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa hadalla kulkul isdhaafsaday kadib markii dalka Talyaaniga wasiir ka tirsan uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Faransiiska inay weli gumaysanayso qaaradda Afrika, islamarkaana dalal badan oo Afrika ah ay dhibaato gumaysi ah ay ku jiraan balse aan la ogeyn. Dowladda Faransiiska ayaa iyadoo arrinta ka jawaabaysa waxay u yeedhay safiirka Talyaaniga u fadhiya dalka France kadib markii uu sheegay Luigi Di Maio oo ah ninka markaasi gudoomiyaha xisbiga la yiraahdo xisbiga Shangeest ama Five Star Party uu ku eedeeyey, ama dhaqdhaqaaqa la yiraahdo, waa dhaqdhaqaaqa la yiraahdo Five Star Movement, uu ku eedeeyey in dowladda Faransiisku ay sameynayso wuxuu ugu yeedhay habdhaqan aysan weli ka gudbin, ay weli ka wada gudbeen buu yidhi dhammaan dalalkii adduunka gumaystay. Wuxuuna sheegay in aysan gumaysiga weli joojin. Faransiisku weli ma uusan joojin inuu gumaysto tobanaan ka mid ah qaramada Afrika, ayuu yidhi wasiir Luigi Di Maio. Di Maio wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay caddayn u hayso in qulqulka qaxoontiga ay tahay mid ay raaxa ka qaadayaan Faransiiska, oo uu sheegay in dadka ka soo qulqulaya waqooyiga iyo galbeedka Afrika ee ku le-anaya wuli gudaha badda Mediterranean-ka ay tahay, ayuu yidhi, mid ay kasmo u abuurayaan Faransiiska, oo uu sheegay inay dalalkaasi dhaqaalahoodii ku fadhiyaan, isla markaana weli ay ku hayaan ixtilaal ama wuxuu ugu yeedhay gumaysi xooggan oo gudaha ah oo ay dalkaasi ka wadaan. Waxa uu sheegay in ay taasi tahay mid iska cad, waxaana uu tusaale usoo qaatay, wuxuu yihi 14 dal oo ka mid ah dalalkan weli waxaa lacagtooda maamula oo lacagtooda usoo sameeya, ayuu yihi, dalka Faransiiska, oo ay taasi macnaheedu tahay in ay dalalkanu ka dhaqaaqi layihiin Faransiiska oo weli haya ku haya buuri gumaysi dhinaca maskaxda ah dalalkaasi, islamarkaana qaarkood ku khasbay inay luqadooda ku hadlaan. Wuxuu intaasi ku daray in ay inuusan Faransiisku inuu Faransiisku noqon lahaa dalka 15aad ee ugu dhaqaalaha roon dalalka caalamka, laakiin hadda uu ku jiro, ayuu yidhi, lixda dal ee dhaqaalahooda ugu sarreeya caalamka. Taa macnaheedu maaha buu yidhi in Faransiiska uu lacagtaasi isagu kasbaday ee waa lacag laga soo dhacay islamarkaana laga mu'aamaradeeyey, ayuu yidhi, dalalka Afrika. Dalalka Afrika waxay weli ku jiraan, ayuu yidhi, ixtilaal ama wax loo yaqaano gumaysi, ayuu sheegay oo si cadho leh u sheegay. Hase yeeshee war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa si degdega loogu yeedhay safiirka Talyaaniga u fadhiya Faransiiska Teresa Castolo, waxaana loogu wacay wasaaradda arrimaha dibadda si uu uga jawaabo hadallada kulkulul ee kasoo baxay wasiirkooda, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa markaasi Shangeesta, oo uu sheegay markaasi ama Five Star waxa la yidhaahdo Movement. Wuxuuna sheegay in ay taasi ay ka tarjumayso nacaybka iyo weliba siyaasadda xumaatay ee dalka Talyaaniga oo ay la wareegeen bale kooxo jaanibka kasoo horjeeda ama kasoo galeedka kasoo horjeeda. Wakaaladda wararka ANSA ayaa waxa ay war qoraal ah oo lagu soo qoray oo kasoo baxay dalka Faransiiska lagu yidhi hadalka kasoo yeedhay wasiirka ama dulmaasiga baa layidhi Faransiiska ka dhanka ah ee Talyaaniga ah waxa uu yahay mid cawaaqib xumo wada, islamarkaana colaad hurinaya, islamarkaana xumeynaya cilaaqaadka ka dhexeeya Faransiiska iyo Talyaaniga iyo gebi ahaanba waxaa la yidhi European Union. Hase yeeshee Mr Di Maio ayaa oo ah wasiirka shaqaalaha iyo ahna wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa hadalkaasi ka jawaab celiyey, wuxuuna dowladaha Midowga Yurub ugu baaqay inay Faransiiska cunaqabateyn degdega saaraan oo ay ku cunaqabateeyaan, ayuu yidhi, habdhaqamada uu dalalka Afrika uu ku hayo, oo ay sheegeen in weli gumaysigii laga gudbay wuli qarnigii 20aad ay weli dabada sii hayaan. Faransiisku waxa uu ka mid yahay, ayuu yidhi, dalalka sida guracan u maamula 14 dal oo qaramada Afrika ku yaala, isaga oo ka fogeynaya dalalkaasi inay xagga dhaqaalaha horumar ka gaadhaan. Ama taasi waxa ay tahay, ayuu yidhi, inay tan ay sababtay dhimashada qaxoontiga ku dhex dhimanaya, ayuu yidhi, badda Mediterraneanka. Taasi waa waxa ay kasbeen ama waa qiimaha ay ugu kacday Afrika, ayuu yidhi. Haddii Yurubiyaanku ay doonayaan inay noqdaan buuri geesiyiin, islamarkaana xuquuqul insaanka ay sheeganayaan uu ka dhab yahay, waxaa waajib ku ah buu yidhi inay ku dhiiradaan in ay farageliyaan, ayuu yidhi, dhaqan gumaysiga dhaqaale ee Afrika ka soconaya ee lagu hayo, ayuu si cadhale u yidhi. Wuxuu sheegay in dalka Talyaanigu uusan ka aamusi doonin wuxuu ugu yeedhay habdhaqamada munaafaqada Nimada ama laba wajiilanimada ah, uu yidhi, ee Faransiiska iyo Yurubiyaanku ay ku dhaqmayaan kolka ay timaado in la gacan bidixeeyo, ayuu yidhi, dalalka qaaradda Afrika, oo uu sheegay inaan loo ogolayn inay horumar dhanka dhaqaalaha iyo dhanka waxbarashada, tiknolojiyadda iyo dhinaca militariga ay sameeyaan, taasina ay tahay, buu yidhi, tan soo dedejinaysa in dalalkaasi ay u lug xidhnaadaan, ayuu yidhi, dalal dhowra. Dhanka kalena, isla arrintan, isla qadiyadan haatan laga hadlay, qadiyad la xidhiidha ayaa ururka socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, hay'adda la yidhahda International Organization for Immigration, IOM, waxa ay sheegtay in 200 oo qof oo soo galooti ah ay ku qaraqmeen biyaha badda Mediterraneanka iyagoo kasoo kicitamayay xeebaha dalkaasi Libya. Hay'adda the International Organization for Immigration waxa ay sheegtay war qoraal ay soo saartay in maalintii Sabtida ahayd ay laba doonyood oo baca ka samaysan oo aan ahayn bay layidhi kuwo naf aadana lagu hadlee karo ay ku qaraqmeen baa badda gudaha Mediterraneanka, islamarkaana ay ku dhinteen 117 ruux. Warka qoraalka waxay sidoo kale sheegtay in tan iyo sanadkii hore dadka dhintay ee ah dadka markaasi soo galootiga ah ay gaadhayaan 2,297 ruux, waxayna sheegeen in dadka kale la la-yahay ilaa hadeerto ay intaasi ka badan yihiin. Waxayna sheegtay in dadka soo gaadhay qaaradda Yurub ay gaadhayaan 116,959 kun oo ruux oo badda ku yimid. Hay'adda IOM waxay sidoo kale sheegtay in 16kii maalmood ee ugu horreeyey sanadkan 2019-ka ay dadka ilaa iyo hadeerta soo gaadhay qaaradda Yurub ee kasoo kicitamay qaaradda Afrika ay gaadhayaan 4,216 ruux, ayadoo sheegtay in ay taasi ka badan tahay laba jeer, ayaa layidhi, dadkii gaadhayay 2,365 ee sanadkii hore xilligan oo kale ka joogay qaaradda Afrika gudaha Yurub. Waxa ay IOM ay ku cambaaraysay dowladaha ay kamid yihiin Talyaaniga iyo dowladda dalkaasi kale ee reer Yurub inay dowladaha kale ee reer Yurub inay sameynayaan, ayay yidhaahdeen, taxadar la'aan ku saabsan dadka soo galootiga ah ee Afrikaanka ah, iyadoo sidoo kalena aada loogu cambaareeyey dowladda Talyaaniga oo 393 ruux dib ugu celisay gudaha dalkaasi Libya. Waxaana dowladda Itaaliya ku dhawaaqday in qof kasta oo ay ka badbaadiso badda ay dib ugu musaafiri doonto Libya. 393da ruux ee laga qaaday badda gudaheeda islamarkaana Libya loo celiyey ay qabteen ilaalada loona gacan geliyey ilaalada xeebaha Libya waxa ay la mid tahay, ayaa layidhi, dad loo gacan geliyey libaaxyo oo kale, ayaa layidhi, ama bahalo oo kale. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Talyaaniga ayaa ku gacan sayray, wuxuuna sheegay in dadkaas ay u gacan geliyeen, ayuu yidhi, shalay kuwa xeebaha ilaaliya ee Libyaanka ay yihiin kuwo nabad qaba islamarkaana caadi ah. Wuxuuna sheegay Matteo Salvini inay sii wadi doonaan inay dadka iska caabiyaan islamarkaana iska celiyaan. Xisbigiisa midigta fog islamarkaana nacab dadka soo galootiga ayuu wuxuu ku tilmaamay inay guula ka gaadheen siyaasadda ah in dadka dib loo celiyo, wuxuuna sheegay intaasi ay yaraysay dadkii kusoo qulqulayay dalkiisa Talyaaniga ee sida baahsan usoo gelayay. Hase yeeshee hay'adda Human Rights Watch ayaa ku tilmaantay habdhaqanka Talyaaniga inay tahay mid laga naxo. Hay'adda ayaa waxa ay sheegtay in ay ogaatay in dadka biyaha caalamiga laga qabtay ee dib loogu celiyey dalka Libya ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga, international lawga la yiraahdo, isla markaana ay tahay bahalnimo lagu sameynayo dadkaasi, maadaama Libya aysan ka jirin dowlad, jabhaduhuna ay dadka laayaan, garaacaan, cuntada u diidaan, qaarkoodna ay gumaystaan. Waxaana la sheegay in dadka qolol yaryar iyo meelo xerooyina lasugu keeno, iyadoo dadka qaarkood ay qabaan xanuuno xunxun oo ay ka mid tahay xanuunka, waxaa la yidhi, qaaxada iyo xanuuno kale oo faafa, taasoo sahasha inay dhammaan dadku isqaadsiiyaan. Vincent Cochelet oo ah ergeyga Qaramada Midoobay ee isaguna u qaabilsan hay'adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dadka la celiyey ay tahay wax laga argagaxo, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrintaasi arrin bahalnimo ah. Hase yeeshee Judith Sunderland oo ah iyadu gabadha Human Rights Watch ee warbixinta kale soo saartay ayaa waxay sheegtay in ay ka argagaxeen sawirro laga soo qaaday xeryo dad lagu hayo oo ku yaala dalkaasi Libya, oo ay ku tilmaantay inay tahay wax aada looga argagaxo ama aada looga xumaado. Halkaad nagala socotaan, daawasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dunida oo dhane. Dalalka sideedda ah ee ku midaysan ururka la yidhaahdo D8, ee ah dalal sideed ah oo muslimiin ah oo horumar dhinaca dhaqaalaha ka sameeyey, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay sameysanayaan card, credit card ama kaarhka deymaha ee lagu isticmaalo lacagta oo dalalkaasi ka dhexeeya, oo dal walba marka uu dalka qofkaas markuu dalka kale joogo uu isticmaalayo lacagta dalkiisa hooyo. Guddigan oo dalalka la yidhaahdo D8 oo la sameeyey sanadkii 1995-tii ayaa waxa ay samaysteen qorshe la yidhaahdo qorshaha 20-ka sano, waxayna qorshahoodii koowaad ay fuliyeen dhowaan, islamarkaana ay warbixintii ugu weyneed ka soo saareen sanadkii 2008. Waxayna sidoo kale haatan ay ku dhawaaqeen inay sameynayaan qorshaha ugu weyn ee hadeerto ay horumarka ka gaari doonaan.
Ninka ururkaasi madaxda ka ah ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Istanbul ee xarunta dhinaca ganacsiga ee dalka Turkiya in ay haatan ku dhawaaqayaan, islamarkaana ay gaadheen, ayuu yidhi, himilooyinkii ay indhaweytaba sida hoose u wadeen, oo sheegay in dalalku haatan ay horumar ka gaadheen. Dato Kujafar Kushari oo ah xogayaha guud ee ururka D8 ee isagoo u dhashay dalkaasi Malaysia ayaa wuxuu sheegay in kaarhkan lacagta ama credit cardkan ay dadka u isticmaali doonaan dalalkaas oo dhan kasoo jeeda, ganacsatada, dowladaha, saraakiisha iyo dadka shaqaalaha oo dhan ay u isticmaali doonaan, buu yidhi, lacagtaas. Wuxuu yidhi 15-kii Juun sanadkii 1997-dii markii aanu sameynay, ayuu yidhi, arrintan waxaanu lahayn, ayuu yidhi, qorshe fog. Waxaana arrintaas soo jeedinteeda markii hore lahaa ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalkaasi Turkiya ee loola jiray Necmettin Erbakan. Haatanna waxaanu dib u bilownay, ayuu yidhi, oo dib u eegnay shirkii ugu horreeyey 2008-dii. 2018-na waxaanu ku dhawaaqnay, ayuu yidhi, dhammaan qorshayaashii aan horumar ka gaadhnay ay tahay qorshayaasha dhinaca, wuxuu yidhi, warshadaha, dhinaca beeraha, dhinaca hubinta cuntooyinka, gaadiidka, becsharada ku saabsan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi wax isdhaafsiga iyo weliba, wuxuu yidhi, energy-ga ama waxa loo yaqaano tabarta iyo weliba dalxiiska, oo uu sheegay dhammaantood in horumar laga gaadhay. Dalalka ayuu ku tilmaamay inay haatan hiigsanayaan qorshayaashoodii ugu dambeeyey, iyadoo isagoo sheegay in dalal gaabis ku jiray haatan xaaladooda la xaliyey. Sideedda dal ee la yidhaahdo ama sideedda dal ee ururkan ku midoobay ayaa kala ah dalalka Bangladesh, Masar, Indonesia, Iran, Malaysia, Nigeria, Pakistan iyo Turkiya. Waxaana haatan ay noqdeen, ayaa layidhi, laba dal oo kamid a inay kamid yihiin labada 20-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha badan oo ay ku jiraan ururka leeyahay G20, waa labada dal ee Turkiga iyo Indonesia. Waxa uu safiirka oo ninkan oo aada u ahaa jiray safiir in badan u fadhiyi jiray dalkaasi Malaysia dalal badan oo leeyahay Dato Kujafar Kushari, waxa uu leeyahay dalalkan waxaanu qorshaha iyaga uu haatan yahay halbeega iyagu in sanadka 2019-ku marka uu dhammaado dalalkaasi ay yeeshaan ganacsi xor ah, islamarkaana ay horumar ka gaadhaan. Wuxuu yidhi waxaanu ansixinay, ayuu yidhi, protocol cusub oo loo yaqaano, buu yidhi, Protocol of Cooperation, buu yidhi, kaasoo ah, buu yidhi, wada shaqayn iyo wax wada qabsi, oo uu sheegay inuu yahay axdi ay dalalka ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi ururkan oo la yidhahdo The Developing Eight Organization for Economy and Cooperation, oo loo soo gaabiyay D8, wuxuu yidhi wuxuu noqon doonaa mid hoga tusaale u noqda dalalka caalamul islaam, islamarkaana ay noqdaan, ayuu dalalkan kuwo iyagu marka u horeysa dhinaca tiknolojiyadda, beeraha, wax soo saarka, tabarta iyo weliba, wuxuu yidhi, dhinaca warshadaha iska kaashada, kadibna dalalka kale ee walaalaha ah u gacan haadiyay, isagoo sheegay in ay badhaadhe ka gaadheen dhammaan dhinacyadii hore ee arrimahaasi ay kaga markaasi ay ka shaqeeyeen ama ay runtii iska kaashadeen, ayuu yidhi. Qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqadahan soo socota, wadayaal hamogaan.